الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashin Jawaahir Xuseen, halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajaynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan u caafimaad qabo. Ilaahay subxaana watacaala amuuraha noo wada saqiro. Allah subxaana watacaala inta xanuunsan ha caafiyo oo anigaba aan ka mid ka ahay. Allah subxaana watacaala dembi dhaaf ha noogu dhigo. Allah subxaana watacaala qof walbo maanta murugo la dul saaran sariir, qof walbo maanta xanuun sariir la dul saaran, qofka ilmihiisa ka habowsan, qofka ubad la-aan hayso, qofka guur la-aan hayso, ninka naagtiisa aan u wanaagsaneyn, naagta ninkeeda aan u wanaagsaneyn, Allah subxaana watacaala faraj deg deg ahaa idin furo. Ilaahay subxaana watacaala meel walba aan ka oomannahay Allah subxaana watacaala hanaga waraabiyo. Allah subxaana watacaala qaatumo wanaagsan hanagu oofsado. Allah subxaana watacaala qabriga ha inoo waasiciyo. Allah subxaana watacaala sakaraadka iyo su-aasha hanoo fududeeyo. Allah subxaana watacaala dhib walbo ina wada haysta, haddaa Soomaali nahay, dalkeena hadday noqoto, hadday shaqsiyad noqoto, Allah subxaana watacaala hanaga dulqaado. Aamiin yaa rab alcaalamiin. Abaaya su-aal iisoo qortay Queen Sabriin: "Jawaahir abaaya, iisoo jawaab please. Waxaan maqlay musqusha inaan lagu weyse qaadan, lagu weysaysan karin, sax miyaa mise qalad? Please iga jaahil bixi intaa iga taqaano." Ani sidaa idin sheegay, ani wadaad ma ihi. Allah mustacaan. Inta qof walba muslimna diintiisa inuu barto waa waajib saaran, waana waajib ina wada saaran inaan diinteena barano. Anigana intaa ka aqaano, ani horta Soomaali dhowr iyo toban sano aan muganahay, aan Carabahan iyo qurbaha aan ku noolahay dhowr iyo toban sano. Dabcan inta aan oo marka oo aniga aan ka akhristay, ani dabcan sidaa idin sheegay, inta aqaano kitaabada ka raacday sida Riyaad Saalixiinka. Riyaad Saalixiinka aaduu idin saacidaa, baab baabuu leeyahay, baabu tawba, baabu tahaara, baab baabuu leeyahay, ma fahmaysiin? Riyaad Saalixiinka af Soomaali asoo ah maktabiyada waaweyn waa laga helaa Soomaaliya oo kale, Kenya oo kale. Ani Sacuudi Carabiya ka gatay, Jidda qofka jooga wuu helaa, Suxeefa Mall oo ka helaa, maktab Saad Suuban oo ku dhex taalo Suxeefa Mall oo ka helaa. Kitaab walbo, Arbaciin Nawawi, Riyaad Asaalixiin, Saxiix Albukhaari, Raxiiq Almaqtuum, Saxiix Muslim, Allah mustacaan, Arbaciin Nawawi, Riyaad Saalixiin waa sheegay dhammaantood, Xusni Lmuslim, Xusni Lmuslim oo wax badan kaa caawin doono, meeshaasaa ka heli kartaa. Wax badan oo diintaada ahna waa ku fahmaysaa, anaa mutaakida, waan hubaa. Kitaabadaasaa ii caawiyeen, alxamdulilah. Wax badan oo maanta aa idin soo gudbiyen meeshaasaa ka bartay. Tan dahaaradana, musqusha ma lagu weyse qaadan karaa? Dabcan Soomaali markaa joogay musqusha ma ku weyse qaadan jirin, waaba ka wiswisaya meel ani shaqsi ahaanteyda aan ka wiswisaya inuu Ilaahay subxaana watacaala anigoo rabo wejigiisa inaa hor istaaga, inaa meesha aan kusoo weyse qaatan, nafteyda, damiirkayga, dadnimadeyda anigoo yar aysan isiin jirin. Marka musqulahan caalamkane hadda maxaa idhahdaa asi dhulka laguma kaadiyo, waa nadiif waaye. Marka anagoo dhan waa ku weyse qaadanaa. Dad badan oo ani aan maalan Sacuudi Carabiya aan la joogay oo wadaado ah aa ku weyse qaadan jireen oo maasha Allah oo diinta si fiican u yaqaano, oo inta badan oo hadda aan aqaano ayagana kaalin ka qaateen in aan barto mise ay i baraan. Waa ku weyse qaadan jirnay ilaa iyo up to now. Hadda waqtigan la joogo al'aan waa ku weyse qaadanaa musqusha, ma fahamtay? Marka waxaan rajaynaa dadka oo maanta iga cilmiga badan, iga yaqaano diinta oo meeshan ku jiro inay kasoo jawaabi doonaan insha Allahu tacaala. Gabadhan usoo jawaab, anaga naftirkeena waa ka faa'iidaysanaynaa. Hadday qalad tahay inaa iska dayno, walow qurbaha meel kale oo lagu weyse qaataba aysan lahayn oo musqusha keliya oo sida Soomaaliya oo kale daash lagu weyse qaata aysan lahayn, jiko dabcan laguma weyse qaadan karo. Waa meesha ugu soo fududaa musqusha. Musqusha hadday nadiif tahay waa lagu weyse qaadan karaa. Anigana waa ku weyse qaataa, si dad oo wadaado ahna aan u arkay ay ku weyse qaataan. Fa dabcan intaas ka bacdi qisadeena gudagalaynaa. Qisadeena waa maanta waa cajiib, qisadeena cajiib waayo. Gabadhan jaceylka horta waali wax jaceylka qaar wuxuu ku badaa waali, meel xunuuna kugu ridaa, dabinuu kugu ridaa, dembi waaweyn, kabaa'ir dembi inaa gashid uu kugu ridaa haddaadan naftaada qabanin. Keliya ma ahan qofkaa jeclaatid ama qofkaa jeclaatay ina Allah mustacaan si indha la-aan u jeclaatid, waa qalad.
Mar walbo aan wax jeclaano inaan xad aan isku yeelno waa wax wanaagsan. Qisadaanaan ka dhex arki doona hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu raali ka noqdo. Wiilkan wuxuu ahaa saayic. Saayic waxaa la lahaa iska ciyaal suuq, iska ciyaal suuq uu ahaa. Allah mustacaan, ciyaal suuqi oo iska ahaa, yacni ma ahayn wiil hadda oo ciyaal suuqdiisa hay hay ahayd, laakiin waa qof daroogada iska isticmaalaa, waa qof oo nolosha inta badan uu ka dhacsan oo ahaa. Allah mustacaan, wuxuu jeclaaday gabar mu'minad ahoo saalixad ah uu jeclaaday. Gabadhii markuu jeclaaday, runtii aabaheedana wadaad ah, wadaad wadaad ah. Gabadhii markuu jeclaaday, Allah mustacaan, gabadhii runtii way diiday. Waxay dhahday, nolosha ku jirtid iyo aniga iyo adiga Ilaahay subxaana watacaalaaba iskuma keenin talagelin, marka sidaas darteeda ma awoodo, sidaan ma ka baxaysaa? Wiilkii wuu awoodi waayey inuu ka baxo noloshii. Dabcan waxay dhahdaa, adigoo noloshan ku jiro ma awoodi in aan nolol kula wadaago, misna aad seygayga noqotid, marka iga raali noqo. Gabadhii runtii aada u jeclaa. Waxay sidaas ahaatabo, dabcan qofka markuu wax jecel yahayna waxaa waajib ku ah in waajib kuma ahan, laakiin waxaa muhiim ah, daruurina ah, gabadhaas waxay jeceshahay oo Ilaahay subxaana watacaalana uu raali ka yahay markaas inuu sameeyo. Allah mustacaan, gabadhana hadday tahay wiilkaas wuxuu jecel yahay, markaas haddii ayada ay jeceshahay, jecel dhab ay u qabto, wuxuu asi jecel yahay oo Ilaahay subxaana watacaalana uu raali ka yahay, wanaagna ay tahay inay sameyso. Labada qof jeceelka ka dhexeeya sidiisa muxuu ugu dhexeeyaa? In wax walbo wanaag ah laysaga daysado. Jeceelka sidiisaba waa in wanaag, qofkan wanaagiisa a ku jeclaataa, wanaagiisana aa raacdaa. Haddii aa ahayd qof xun, haddaa qof wanaagsan ahayd, dabcan cid ku diidaysaa Ilaahay abuurtay ma jirto abadan. Marka waxaa dhacday, Allah mustacaan, gabadhii ayadoo saas ay tahay, sidaas ay u diido, xaaladiina uu ka bixi waayey, ay ku adkaatay, wuxuu u tagay aabaheeda. Wuxuu dhahay, ani gabadhan waa rabaa inay ugu mehersataa rabaa. Aabaheeda wuxuu yiri, ayada ma kusoo diiday mise way ku rabtaa? Ayada wuxuu dhahay, saas saas saas, khalaas, ayada haddii ku rabin ani ma qasbi kari, uu dhahay gabadheeda. Marka sidaas darteeda ayada haddaan ku rabin ani waxba kuuma qaban karin. Waxay sidaas ahaataba gabadhii xanuun aa u imaaday, xanuunkii uu imaaday, subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaala tiisana meelay taala. Gabadhii waxa uu imaaday ajashiya u timaaday, way dhimatay. Markay dhimatay, subxaan Allah, waa lasoo duugay. Marka lasoo duugay, habeenkii oo lasoo noqday, aabaheedii iyo waalidkeedu gurigii usoo noqdeen. Aabaheedii maadaama uu daalnaa wuu seexday, wuu gamay. Markuu seexday uu gamay, waxaa riyo ugu timid gabadhiisa, gabadhiisoo leh, aabow i badbaadi, aabow i badbaadi, aabow i badbaadi. Runtii wuxuu dhahay, gabadhaada maxaa ka qaldan, maxaa qaldan? Gabadhaada saalixaday aheeday, gabar ahlu salaaday aheeday, gabar ahlu soonay aheeday, gabar weligeeda maya waxa adu u dirsatay maya ku dhahda ma ahene, maxaa qaldan aabihii wuxuu isdhahay, maxaa qaldan? Faataxuu aqriyey, qul huwa Allah wuu aqriyey, Allahu mustacaan, wuu u duceeyey, wuu seexday, wuu ku noqsaday. Maadaama uu ahaa qof iska daalan oo janaazadii iyo wixii wuu ku naqsaday, qof weynna uu ahaa, wuu ku naqsaday. Maca daalika sidii, aaboo i badbaadi, aaboo i badbaadi, aaboo i badbaadi. Wiilkii ciyaal suuqa saayici ahaana wuxuu sameeyey, saaxiibkiisa u tagay, wuxuu yidhi, ani gabadhaas nolosheeda waan ku waayey, waana jeclaa, marka waxaan rabaa in aan qabrigeeda aado, aan soo faago. Saaxiibkiisa wuxuu yidhi, maxaa kaa qaldan? Wuxuu yidhi, si kale ma lahan, jeceelkan si kale oo iiga baxaayo ma garanayo. Subxaan Allah, Allah mustacaan. Saaxiibkiisii wuxuu yidhi, ma garanayo waxaan ku dhahe, waxaa samaynaysid wax wanaagsan maahan. Wuu soo baxay. Markuu soo baxay qabrigeeduu faagay, wuu kala baxay. Subxaan Allah. Aabbihii wuxuu yidhi, gabadhaada ma sidaan kuma qunee, xaalkeeda ma nooleed, ma ayadoo noolaa qabriga geyseen, maxaa qaldan? Oo isdhahay. Wuu soo baxay, yacni mudma'in wuu noqon waayey, qalbigiisu wuu degi waayey. Aabbihii wuu soo baxay, wuxuu imaaday qabrigii gabadhiisa agteeda. Markuu imaaday runtii qabrigii agtiisa, wuxuu arkay qabrigii oo la faagay. Waa wuu yaabay. Arrintii waxay la noqotay mucjiso iyo makaag ay la noqotay runtii. Subxaan Allah, subxaan Allah. Wiilkii asigana ma geynin meel ka fog, meel qabrigu u dhow, meel dudun camal aheedoo qabriga xoogaa u jirtay wuu geeyey. Subxaan Allah, meeshii shumac iyo balaayo iyuu keestay. Waxaa meeshii arkay oo meel dheer uu ka arkay aabbihii. Aabbihii markuu arkay runtii wuu orday, Meeshii uu tagay wuu fiiriyey, misna gabadhiisiioo kafanta laga sii furaayo. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Jaceylka qaar waa halis, waa naftaadu halis gelinaya. Jaceylka qaar ma wanaagsano. Jaceylka qaar waa nafteena inaan ka ilaalina. Jaceylka qaar, waxyaabaha qaar oo si indha la-aanta aan u jeclaanayn, waa inaan nafteena ku qasabnaa inaan ka ilaalinaa, waa inaan nafteena aan ku qasabnaa in Allah mustacaan. Ma idin dhahay maanta jeceyl ma jira, ma idin dhahay jeceyl wuu jiraa oo abuna Aadam iyo hooyadeena Xaawa isjeclaadeen calayhi salaam. Jeceyl wuu jiraa, Allah mustacaan, jeceylka wuu jiraa oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaaday, Allah mustacaan, Khadiija, hooyadeena Khadiijo, umulmuminiin Khadiijo jeclaaday. Allah mustacaan, Allah subxaana watacaala addoommadiisa jeclaada, Allah subxaana watacaala addoommadiisa jeclaada, jecelka wuu jiraa. Marka Allah mustacaan, laakiin indha la-aanta qof bini aadan aa ku bixinaysid ma wanaagsano, ma wanaagsano marnaba, lianno wuxuu ku badaa waxyaabo qaldan inaad samaysid. Mar walba is ilaali, hakad geli naftaada, mar walba hakad geli, inta ha usii gudbin qofkaa jeclaysiinaysid, jeclaanaysid, qalbiguun ha kugu ekaado. Haddaa maskaxda iyo caqligaaga aa usii gudbisid, waxaa noqon waad damirmaysaa, dhulkaa kula jarmay. Fa waxaa dhacday gabadhii, Allah mustacaan, aabihii shurdo wacay, gabadheedii, gabadheeda soo qaylinayo. Shurdadii aa imaaday, wiilkii, Allah mustacaan, wuu cararay, laakiin waa lasoo qabtay shurdadii, askartii. Shurda waxaa lahaa askar. Askartii aa imaaday. Askartii markay imaaday, wiilkii sidiyaa lagu qabtay, Allah mustacaan, gabadhiina karfanteedii, Allah mustacaan, lagu sii xirxiray. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala waxba muusan u dhimin gabadhii. Alxamdulilah, shaydaankii wiilkan ka shaqaysiinayay Ilaahay subxaana watacaala ka badbaadiyey, Ilaahay subxaana watacaala xafiday, sidai adduunka ay ugu aheeday xaafidad oo Ilaahay subxaana watacaala markay dhimatayna uu u xafiday. Alxamdulilah, qof walboo dhoorsoon, waxaan hubaa qof walboo dhoorsoon, wallaahi bilaahi tallaahi, qof xun jirkaaga ma taaban doono ilaa qof wanaagsan Ilaahay subxaana watacaala kuu soo diro maahay. Bishaarayso, wallaahi qof xun, qof xun haddaa wanaagsan tahay, ruux saafi tahay, qalbi wanaagsan aa la timaadid, yaa cibaado badan tahay, mar walba aad ducaysanaysid, Ilaahay subxaana watacaala mar walba aad adeecsan tahay, Allah mustacaan, mar walba wanaag aa naftaada u horseedaysid, wallaahi bilaahi tallaahi, shaydaan lam yalmasak, kuma taabanaya, never. Shaydaan alinsi, shaydaan jiniba kuma taabanaya. Bishaarayso, haddaa gabar wanaagsan tahay, haddaa wiil wanaagsan tahay, naag xun Ilaahay subxaana watacaala xaguu kaa marsiinaa, way kaa fogaanaysaa. Taa si walba guur uga heshiisaan, si walba uga heshiisaan, waa kala fogaanaysaan. Hadday xun tahay, aday wanaag badan tahay. Haddaa xun tahay, ayada wanaag badan tahay, never, isma helaysaan, isma helaysaan. Taasna anaa tajarub aniga a sameeyey waaye. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala bay mahaddaas u sugnaatay. Marka gaba wiilkii sidiyaa lagu waday, xabsiga lagu geeyey, gabadhiina meedkeedii loogu celiyey, Allah mustacaan, qabrigii. Alxamdulilah, sidii markaas waxaaba loo yeelaba meelahaas dhanba waardiyaala loo yeelay. Alxamdulilah, ninkiina sidii wuxuu ku muteystay xabsi weyn weliba uu ku muteystay. Qisadeednina meeshay ku dhammaatay. Cibraha noo noqoto wanaag mar walba nafteena u horseedno, Ilaahay adduunya aqraba uuna ina xafidaya insha Allahu tacaala. Wanaag nafteena aa u horseedno, waxaan noqonaynaa kuwa dhoorsoon Ilaahay subxaana watacaala dhowray. Wanaag nafteena aa u horseedno, waxaan noqonaynaa kuwaan shaydaanka aanan taabanin abadan, aan usoo dhawaan karin aan noqonaynaa. Wanaag aan nafteena u horseedno si aan u noqono kuwa mar walbo loo xasuusto, wanaagna loogu xasuusto insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Waxaa idinka codsana ina subscribe ii saartaan, asxaabtiina la wadaagtaan, wixii ra'yigiinana commentiga ay ugu reebtaan, like-tin dhiirgelina ii tahe inaa ii saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Oo walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh, kusoo dhawaada channelkeena. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.